Doonaa barnaamijkii la odhan jiray e-visaha, waa qodob e-visa barnaamijkii la odhan jiray baynu ka hadli doonaa. Waxaynu ka hadli doonaa dadaalada ictiraaf raadinta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaynu ka hadli doonaa iyadana waxa weeyaan dadaalada nabadda ah ee waxa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isaguna uu wado mandaqada Geeska Afrika iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaase idinka codsanaya barnaamijka inoo share gareeya, shaashadana inoo garaaca, insha Allahu biidni Illaahi kariim. Horta qofka bini aadanka ah ee Ilaahay abuuray waxa fiican inaad u qirto horta qofkan waxa uu yahay. Iminka aniga tusaale ahaan, haddaynu inagu labadeennaas aynu isku dhacno, intaynaan inagu isgudagelin, waxaad adigu tahay waan qiraya anugu, adiguna waxaan aniga ahay waa inaad qiri karto. Dee ee qofka markaad taqaano waa inaad qeexi kartaa waa kuma Cabdiraxmaan Ciro, waa kuma Mahad Caaqil, waa kuma ka hor dee. Marka muhiimaddan anigu wadaa waxa weeye, maalintii Cabdiraxmaan Ciro loo dhiibay Somaliland, Somaliland way qiiqaysay. Wuxuu ahaa gaadhi, Somaliland waxay ahayd maalintaa gaadhi jajaban oo inta islaan maseersani ay budh la dhacday, mishiinka xitaa ay meel walba saliid ka sii daysay gaadhiga oo meel walba dhiiqayso. Somaliland oo wada boog ah oo wada nabar ah oo halkaana ay shufta usoo taagan tahay, doonaya inay maca boogtaa ay gebigeedaba dee ay dhexda ka jebiyaan, ayaa horta Cabdiraxmaan Ciro inta saa loo qabtay loo dhiiba la dhiiga qaba dowladdan dee. Hadeeg iyadoo qiiqayso, ololaysa Somaliland, dhammaanteen dee markhaatiyaal baynu ka ahay. Waa soo fadhinay, waynu taagnayn, waynu joognay, waynu warhaynaa. Su-aasha meesha taallaa waxa weeye, maanta haddaba Somaliland halkee bay maraysaa? Maanta halka ay marayso waynu ognahay. Nabad baa bari ilaa galbeed la qaatay, nabadda waa lagu macaashay baa Somaliland ka baxaysaa. Maalintii Cabdiraxmaan Ciro loo dhiibay Somaliland, loo dhaariyey, ayayna ugu dambeysay. Buqdharkayn baa shan nin lagu dilay, Qorilugud baa 20 lagu dilay, Dhuur Madaraa 30 lagu dilay, Oog baa lays hor fadhiyaa. Meeshii la odhan jiray Coodanle iyo Qorilugud iyo Shangeed iyo meel dib unbaynaan maqal dee. Dalku nabad, dadku nabad. Hadeeg waayo Ciro dee maskaxiyan iyo caqliyan baa adduunka laysku dhaafay. Qofka bini aadanka ah markuu waxaan garan, iminka anigu dee pilot mayo, diyaarad ma kaxayn aqaano, laakiin haddaan idhahdo diyaaradda waan kaxayn aqaanaa oo waan wadi aqaanaa oo pilot baan ahay oo aan rakaab qaado oo aan diyaaradda fuulo, aniga iyo naftayda iyo dadkan saaranba dee waa halaagsamayaan. Ilaanu pilot mayo, diyaarad ma kixin karaya. Aakhirana Ilaahay waa i weydiinayaa dee aniga. Waxaa lay leeyahay, maxaad isu halaagto diyaaraddan u kaxaysay dee, adiguna isu dishay, dadkana aad ulaysay dee? Muhiimadda meesha taallaa waxa weeye, qofku inaanu waxaanu ahayn aanu qaadi karayn, aanu wadi karayn, aanu waxa weyaan ka dhabayn karayn. Realityga iyo true colorka markaynu isu dul istaagno, qof walba waxaa fiican waxa uu qaban yaqaana in loo diro dee. Ciro maanta de waa u qalmaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu ina hogaamiyo, waynu u dooranay. Waa kii keliyahaa ee u qalmayey tii shanta qof ee meel wada taagan ee reer Somaliland, afar ka midaba Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro doortay 13-kii Noofembar. Waa wax cad oo facts ah oo meel ku qoran. Maalintaa Cabdiraxmaan Ciro loo dhiibay Somaliland waynu is wada ognahay. Somaliland waxaan wada xaab beedo, haddana xaab la qaata meel ahayn, meel walba cadow baa inoo soo taagnaa, waa laysu keen soo wada bahaysta. Gobollada dalka qaybo dhan baa maqnaa dee magaalada wada deganayn. Anuu de nin Muse Ismaaciila baan ahay, dabcan waa lay wada garanaya. Markaan ka tago reerka aan ahay ee ballaaran ee Isaaq Garxajis kasii tago, dee Muuse Ismaaciil baan ahaayo. Baabuurta Ceergaaba iyo teknikadii G36 ee Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yoonis iyo aanu wadanay, dee Warsangeli baanu wadanay. Haddana maanta waa kuwa magaaladiina la degan, walaalnimo, sharaf, cuntaa la wada cunayaa, geelaa meel ka wada cabaya, baradhadaa meel laga wada iibsanaya, yaanyada, milixda iyo kalluunkaa meel lagu wada cunaya. Haddaba maxaa taa sabab? Waxaa sababay caqligan saliimka ah ee madaxweynaheena dee ku jira, Cabdiraxmaan Ciro ku jira, ayaa dee sababay dee. Halka kii horena fagaaraha beerta, fagaaraha khayriyadda caawa Nabadda looga banaabaxayay, nabad baa loo banaabaxay caawa, soo maha? Nabadda waa lagu badhaadhay, nabadda waa lagu horumaray baa ka baxaysay. Halkaana waxaa ka baxaysay, mataqaanaa, berigaa maxaa ka baxaysay? Haddaa gurigii lubaay, haddaa qoloftaadu cuni, haddaa timirtaada. Hubka waa laga soo carari jiray. Wax walba waa laga iman jiray. Halkaasaa la wada saartay wixii la odhan jiray berigaa record waa la niikinayay. Fusuqa iyo macsida iyo xumaanta dee kaga darnayd xukuumaddii dhacday ee Kulmiye ee indhabeelka ayada Muuse Bixi. Taas waa taa. Laakiin caawa haddaan anigu nabadu heesayo aan nabadda waa laysu taagaya, nabadda waa loo gaajoonaya, nabadda waa loo guuraynaya, nabadda waa loo xiiqaya, nabadda waa loo qayilaya, nabadda waa loo bargo'aya. Xitaa niyo maxaa khaldan? Qaar baan arkaya le Garxajiskii way niikinayaan oo waa kan dowladoo dhan baa halkaa dee taagneed oo calankaasaa la sitay, nabad iyo shaarka cadi aan xidhan ee baftada baa la wada sitay. Nabad baa loo dalkan bay dadku doorteen. Xini waliba intaa leegto Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal la yidhahdo dhiyo xiniya cadda aan qaranka ka soo cararaynin. Cabdiraxmaan Ciro waa isu adeer wey, waa in adeerkii hay Siyaad Barre, raggii futada ka xoreeyey Somaliland, ka xoreeyey inagoo addoon noqon lahayn, ninka ina xoreeyey adeerkii, ina adeerkii runa bayna hogaaminaya. Waa lagu dabafeylaya, ha, waa lagu dabafeylayaa, shaydaanka la iska naaraya. It's not consulted for government, dowladda uma taalo. Haye, raggii shalayto waxa weeyaan Siyaad Barre isagoo safsaa u gelinaya, waxaan ku uri Somaliland wayna gumaysanaya, raggii dhiidhiyey ee diyaaradda baastoolada inta la fulaan lahaa deji hooyadaa cune ku deg. So cadam in cadami mu hayn, cadami burhaani buu ahaa. Ciro adeerkii rum uu ahaa, laba walaalaa kale.